أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله القائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق المصدوق الذي علمنا أن نقرأ في سجودنا: سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبوح قدوس رب الملائكة والروح. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج كيني لطائف قرآنية في مفاتيح تدبر معاني القرآن الكريم iyo xalaqadii 12aad. Maanta biidn illaahi tacaala waxaan ka hadlin doonaa aayadaha tilmaamayo oo Qur-aanka Kariimkana ku jiro faa'iidada ay leedahay sujuudda. Sujuudda waxay ka mid tahay waxyaabaha Alla subxaanahu wa tacaala uu nimceeyay ummatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaana ku sugnaaday faa'iidooyin aada u fara badan dhanka cibaadada marka loo eego, caafimaad ahaan marka loo eego, faa'iidooyin dunyawiyan iyo diiniyanba. Waxaan wax yar ka taaban doonaa aayadaha tilmaanta ka bixiyey ee fadliga iyo faa'iidooyinka ay leedahay sujuudda. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala mid ka mid ah faa'iidooyinka ay leedahay sujuudda noogu tilmaamay Suuratul Xijir. Wuxuuna yidhi Allah subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. Ayaddan waxaan ka fahmaynaa in mid ka mid ah faa'iidooyinka ay leedahay sujuud ay tahay inay zuushisho ama ay tirtirto hamiga iyo qamiga, waxa loo yaqaano murugada, iyo laabta markay cariiri qofka gasho oo uu dareemo, laabtuna oo ka dareemo cariiri, murugana ay maaragtay hareereyso, niijab iyo maaragtay inuu arko qofka yani dhanka xumaanta negativeka uu arko, uu wax walba dhan walba wax ku wareegsanaa uu arko in murugo ay u yihiin, dhibaatana ay u yihiin, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu uu faray nebigiisa. Wuxuu yidhi: walaqad naclamu, waxaan ognahay sida xaqiiqada, annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Nebi Maxamed markii ay gaaladii reer Maka uu la noolaa yacni ay dhaheen waa saaxir, waa majnuun, maaragtay magacyo badan ay u bixiyeen, asaatiir alawaliin ay ku dhaheen kitaabkii iyo waxyigii uu la imaaday. Markaas Alla subxaana wa tacala wuxuu waxaan dareensanahay annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun, hadalladaas faraha badan ay odhanayaan maaragtay inay kugu dhahayaan Nebi Maxamedow, waan dareensanahay waana ognahay in qalbigaada uu cariir la galayo oo aada la murugoonaysid yacni. Marka Ilaahay muxuu kula tali inuu suubiy Nebi Maxamed? Fasabbix bixamdi rabbika, marka koo tasbiixso, xamdi rabbikaana ku tasbiixso, wa kun noqo min asaajidiin. Waa maxalu shaahidkan u socday, noqo kuwa sujuudsan ee salaadii badi oo sujuudana ku dheereey. Marka waxaa waye sajaayadaada soo qaada, mar walba murugo aad dareentid sujuuddaas ayay xalka kugu jirtaa. Deemo ayaa kula go-ay, dukaankii aa ka shaqeynaysa ama shaqadii aad ku jirtay ayaad maaragtay aaweysay, murugo kale oo nooc walba waxay ahaataba ayaa kusoo wajahday. Mar walba murugo kusoo wajahday, aayadan soo xasuuso, sajaayadaada soo qaado ama salligaada soo qaado, sujuuddana dheereey, Alla subxaana wa tacaalana ku bari sujuuddaas. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun fasabbix bixamdi rabbik Wakun min asaajidiin. Alla subxaana wa tacaala ayuu nabigiisa uu faray si uu u badbaado murugadaas iyo hamigaas iyo diiqa sadrigaas. Faa'iidada labaad ee isla Qur-aanka ku jirta, fii suurati Saad, ee Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam ayaa qisadiis wax yar laga warmay, qalad inuu galay, ma aragtay, gef yar uu ka dhacay, ka bacdina uu Alla subxaanahu wa tacaala uu u sajuuday, Ilaahina subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalay towbada. Marka meesha waxaan ka fahmaynaa mid ka mid ah faa'iidooyinka sujuudda inay tahay makfiratu dunuub, in dunuubta lagu dhaafo. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wadanna Daawuudu annamaa fatannaa fastakfara rabbah wakhara raakican waanaab fagafarnaa lahu dalik waina lahu cindana lazulfa waxusna ma'aab. Waa kaas riwaayad oo Israa'iiliya ayaa ka buuxda halkaas, mid gudaha uma galayno. Waxaa muhiim ah annamaa fatanna, ka bacdina fastakfara rabbah, in la yar la imtixaanay Nebi Daawuud, uu dareemayna in Alla subxaanahu wa tacaala uu imtixaanay, ka bacdina fastakfara rabbahu wakhara raakican wa anaab. Waa maxalu shaahid. Fagafarnaa lahu dalik. Marka waina lahu cindana lazulfa waxusna ma'aab. Ma tahay mid xambaarsan dunuub fara badan? Mid tahay mid yacni la daala dhacayo culeyska dunuubtiisa? Ma tahay mid dunuubta maaragtay hiriirkeeda la qayaan, muujaadkeedana maaragtay ka tambateen? Alla subxaanahu wa tacaala u tooba keeno, sujuudda badi, sujuudan Alla ku bari, si Nebi Daawuud calayhi salaam uu yiri fagafarnaa lahu dalika loo yiri, adagna Ilaahi subxaanahu wa tacaala biidni illahi tacaala uu ku dambi dhaafi doonaa. Sujuudda faa'iidadeeda waxaa ka mid ah midda saddexaad, waa mid ka mid ah sifaadka mu'miniinta ay leeyihiin, khaasatan mu'miniinta aladiina yabtaguuna ridaa Allahi subxaanahu wa tacaala, mu'miniinta daneynaya oo doonaya in ay helaan ridwaanullahi subxaanahu wa tacaala, Alla subxaanahu wa tacaala raalaashihiisa. Fii suurati Fatax, aayadaha ama aayadda ugu dambeysa, Alla subxaana wa tacaala ayaa ku tilmaamay mu'miniinta sifaadkooda. Waxaana ka mid ahaa midaa soo socota, bal dhegeysta insha Allahu tacaala. Bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim, wuxuu yidhi Alle: Muxammadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukkan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Tilmaamo badan baa lasoo tilmaamay Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii ku raaceen ay leeyihiin. Gaalada inay ku ad adag yihiin, aysan u naxariisanaynin gaalada ayaa la tilmaamay. Ruxamaau baynahum, dhexdooda inay isku naxariisanayaan, maaragtay isku danqanayaan ayaa la tilmaamay. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in laga arkayo wejiyadooda maaragtay athar sujuud, tilmaamtooda waay, raadkii sujuudda ayaa wejiyadooda maaragtay siimaahum ay saaran tahay, fii wujuuhihim min athari sujuud. Sidoo kale waxay doonayaan markii calaamadaas lasoo tilmaamay, yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana, waxay doonayaan fadli Ilaahi iyo raalaashihiisa. Marka haddaad doonaysid sifaadkaas inaad ku sifowdid, sujuudda badi. Sidoo kale sujuudda waxaa weeyaan faa'iidooyinkeena ka mid ah midda afaraad, waa mowdica qofka bini aadamka, khaasatan mu'minka muslimka ah, waa xilliga ugu dhowaan badan yahay yacni dhanka Allah subxaanahu wa tacaala, wa mowdicu aliqtiraab ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Way badiyin mawaadiicda Ilaahi subxaanahu wa tacaala loogu dhawaado. Waxaa ka mid ah midka loogu dhowaan badan yahay maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala dhankiisa waa qofka marka uu sujuudsan yahay. Rasuulkan sal ly slam sidoo kale wuu tilmaamay qofka mu'minka xilliga ugu dhow yahay Allah subxaanahu wa tacaala waa markuu sujuudsan yahay. Waa xilliyada la ammaanay sujuuddaas ee ducadana in la badiyo, sidoo kalena la yani ay tahay xilliyada ugu fiican oo ducadana Allah subxaanahu wa tacaala Yani istijaabada lala raadsado in Allah subxana wa tacala uu ka aqbalo. Marka fi suurati Alcalaq Ilaahay subxana wa tacala dhamaadkeeda wuxuu ku yidhi Nabi Maxamed alla la hadlay, kallaa. Abu Jahl markuu suubiyey wixii uu suubiyey oo mindhicirtii uu soo qaaday oo uu dul saaray nabigeena ee dhibaatadii uu ku suubiyey, waxaa lagu yidhi marka waan qaban doonaa baa layidhi, sanadu zamaniya maaragtay. Kallaa laa tutichu wasjud waqtarib. Ha atiicin baa layidhi ka aayadaha soo hormaray soo tilmaameen, anaga hadda maxalushaahidka u socnay. Wasjud Alla subxaanahu watacaala u sujuuda oo waqtaribna u dhowo. Marka xilliyada waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu fiican waa sujuudaas. Waxay ka mid tahay sidoo kale sujuudda sifaat lmu'miniin, mu'miniinta sifaadkooda. Haddii lagu dul aqriyo aayaat araxmaan, aayadaha Alla subxaanahu watacaala qur-aankiisa, aayadaha kowniga sidoo kale loo tilmaamo, si khaas ahaana aayadahaas kalaamullah lagu dul aqriyo, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay inay sujuud la dhacayaan, sidoo kalena ay oynayaan. Waa sifaadka mu'miniinta. Fi suurati Alisraa Allah subxana wa taala wuxuu yidhi: qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu lcilma idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada. Waa kaas, yacni mar walba oo lagu dul akriyo aayadihii Ilaahi subxaanahu watacaala waxay la dhacayaan maaragtay sujuud bay la dhacayaan. Aayad kale fi suurati Maryam: idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujada wabukiya. Sujuud bay la dhacayaan aayaat raxmaan marka lagu dul akriyo, kalaamullahi marka lagu dul akriyo, kabacdina wayna la oynayaan sujuud markay la dhacaan. Aayad kale fi suurati Sajda: inamaa in kala maaha mu'miniinta dhan hal lagu soo koobay sifaadkood midan waxaa rumaysan, yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Waa sifaadkooda sidoo kale. Sujuud waxay ka mid tahay asbaabta lagu heli kara raxmatullahi subxaanahu watacaala. Ilaahi subxana wa tacaala fi suurati Alfurqaan ayuu ku tilmaamay. Waxaa markii Alla subxaanahu watacala yiri anasjudu lima tu'minuna wazaadahum nufuura, yani waxaa lagu yiri u sujuuda Arraxmaan baa lagu yiri, isjuduu liraxmaan. Qaaluu wama araxmaan anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura. Tabaaraka aladi waa lasii waday, wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Waa lasoo waday aayadahaas markay soo socdeen, waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Marka asbaab lagu heli karo waa raxma, waayo usjuduu liraxmaan, usjuduu lama dhihin maaragtay Alla subxaana wa tacaala sifaadkii kale uu lahaa ama magacyadii lahaa lama sheegin, waxaa loo soo dhoway Alraxmaan, waayo markastoo sujuudsan tahay waxaad u dhowdahay raxmadii Alla subxaana wa tacaala. Marka sujuudda aan badino, sujuud markaan sujuudayna ducada aan sii badino. Alla subxaana wa tacaala intaba hadda aan soo sheegnay faa'iidooyinka ay leedahay in ka badanba waan ka helaynaa biidni Illaahi tacaala. Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo asxaabtiiba waxay ahaayeen kuwa ku dadaala sujuudda, kuwa sidoo kale dheeree sujuudda, sujuuddana Allah subxaana wa tacaala ku barya. Bal qaarkood waxaa laga soo wariyay markay sujuudsiin insan inayba dareemeyn wax kale. Mid ka mid ah salafka waa ti lugtiisa ay ku dhacday waxyaabaha hadda loo yaqaano xanuun u dhow kansarka. Waxaa lagu yidhi ma lahan maaragtay daawo kale ilaa in lagaa gooyo lugtaas. Wuxuu yidhi marka waxaa lagu yidhi lugta marka la gooynayana way xanuun badan tahay oo sidaa laguma goyn karee, waxaan ku siinaynaa daawo oo miirkaa daboolisa oo maaragtay miirka kaa tagsiisa. Wuxuu yidhi intaa marka miirkayga uu daboolan yahay ama uu iga tagsan yahay, dikrullahi ma wadan karaa? Maya, miirka ma joogaala, waxa akhrin karta malaha. Wuxuu ahaa mid salaada daa'ima, sujuudda dheereeya, adkaartiisa mar walba afka ku haya. Wuxuu yidhi haddiiba wax Ilaahay subxaana wa tacaala daqiiqada xataa ay hilmaansana ay jiraan marabe, waxaan ogay yidhi shay haddaan suubiyo waxba kale aan soo xasuusan karine, lugta haddaa rabtiin gooye ama madaxa iga gooye, sujuud salaada markaan galo sujuudan ayaan dheerayn doonaa, xilligaa ila gaado yidhi, xilligaa iga gooye lugta.
Sida ayuuna suubiyey, salaad ayuu galay, sujuudiisa ayuu dheeraystay, waana loo imaaday. Wuxuu dareemay lugtii ayar baa looga goy, Ilaahayna uu fududeeyey. Sidaa bay ugu dadaali jireen, marka u macaansan jireen sujuudda mu'miniinta ee salafu saalix. Annagana Ilaah hana dhadhansiiyo. Baaraka Allahu fiikum. Xalaqadii 12aad, Lataa'if Qur'aaniya fi mafaatiix tadabbur macaani alqur'aani alkariim, waan ooga hadalnay faa'iidada ay leedahay sujuudda, qayb yarna aan ka qaadanay. Halkaas ayaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.
القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان.